Hadduu si fiican wax u barto oo uu baaro, dee wuu ogaan karaa waxay dhibaatada hayso. Marka waxa in la generalize gareey maaha. Dhibaatada jirto in sideeda loo abaaro way jirtaa, laakiin in loo soo guuriyo may. Sideedaba ideology waxay ku xiran tahay akhlaaqda iyo qiyamka iyo waaqica iyo wadciga ummadda, taas bay ku xiran tahay. Innagu wax walbo inuu kala nahay, isku akhlaaq ma nihin, oo isku qiyam ma nihin, oo isku sooyaal ma nihin, oo isku taariikh ma nihin, oo isku muxuu ahaayey adduun arag ma nihin. So waxa ka maqan iyo waxa adi kaa maqan way kala yihiin. Marka isku destination ma nihin, hal jid islama raaci karno. Marka dhibaatada jirta way jirtaa, waaqica annaga way jirtaa dhibaatooyinkaas. Dhibaatooyinkaas waa in sidooda loo xaliyaa. Waynoo annaga akhlaaqda meelaan ugu noqona aa jirto. Marka inaynu wax soo qaadano ama soo amaahano, akhlaaqiyaadka lakalama amaahdo.
Waxaa jirta marka aragtidaas feminismka ah oo hadda aad faahfaahinta intaa la eg ka bixisay in wadankeenii Soomaaliya iyo gaar ahaanba maxaa dunida Islaamka lasoo gelinay. Marka annaga maadaama aynu Soomaali nahay, dhibaatadaas ay dumarka reer galbeedku sheeganayaan oo ku kaliftay inay qaabkaas u dhaqmaan iyo annaga dumarkeenna, maxaa maaragtay isku keeni kara?
Wallaahi dee waxaad iska lehan haddaad soo rarato, dee wixii ka imaadeen waxba iga siinin. Taariikhaan ka soo sheekeeyey iyo dhibaato tacadiya kasoo sheekeeyey oo ummadda haysay. Waxaan u arkaa un haddii aad inta dhexda iskaga darsanto waxaa xun. Haddii magaalada aynu joogno maanta, haddii aad aragto dad iska dabaaldegay, iskaga darsame oo leeyahay
Ilaa aan ujeedadooda fahmo.
Hakiyeeto hakiyeeto ku haya magaalada si dhex socda oo xaqaayada nala duudsiye leeyahay, adina ma baaldiyaad madaxa saaran iska raacay. Waxa loo dagaalamayo ma taqaanid, iska raacay.
Maamay.
Waa intaas. Isla waa un wax kale un nin u dagaalamayo, crowd mind un baan dhihi karaa. Waa iskaga jeedaa inay sax ahayn.
Marka miyaa la dafiri karaa tacadiyada adag oo dumarka Soomaaliyeed ay la kulmaan, oo maanta aad dareemayso qoys walba in uu ku tiirsan yahay dumarka, oo haddana furiinkii u dheeryahay, dayacaadii ilmaha u dheeryahay, Allah mustacaan, aan la biilaynin, noloshoodu ay adag tahay, maanta dadka banaanada fadhiya oo duruufaysan inay dumar yihiin, in ma aragtay culayska intaa la eg maaragtay ay raggu geysanayaan, oo wax la dafiri karaa?
May, taa dood kale weeyaan sideedaba.
Marka ma lagu dumarkan marka qaarkiis waxay ku doodayaan in ay feminismka dhanka wanaagsan ka adeegsanayaan ayagu.
May, sideedaba ideology waxyaabaha ama kaarika, sideedaba ideology akhlaaqeed wax la amaahdo ma aha. Hadday dumar loo dooda tahay, intanada halkaa isugu timid oo dhan feministan nahay, dee anigaa ugu horeeyo. Haddii ay tahay ay taagan tahay dumarka, dee yaan la xuquuqtooda loo duudsinan hadday tahay. Laakiin way kala tahay. Anigu hal shay un baan diidanahay: tacadi yeelka loo geysta way jiraan oo dhibaato weyn in loo geysto dumarka oo dhaqankayba ku jirtaa. Waxyaabaha hadda aan kuu sheegay, wixii xun bahee xaawala maqle, yacni dhaqankaa xoogaa ay ku jirtaa sideedaba. Laakiin annagu shareecad baa naloo soo dejiyey. Waqtigii jaahiliinta Carabta sidaasay samayn jirto, waa la dugi jiray dumarka, soo meena? Laakiin waxaa naloo sameeyey annagu moral standard baynu leenahay, halbeeg akhlaaqeed baynu leenahay oo aynu muxuu ahaayey ku noqon karno haddii ay maxay ahayd sharca lakum min addiini. Waa meel lagu noqon karo. Uma baahnin inaynu wax soo amaahano. Anu marka hal baan diidanahay: tacadiga dumarka loo geysto way jiraan, waxaynu u baahan tahay inaynu correct garayno dhibaatada jirto oo aynu u noqono sida anaga naloo qoran oo halbeegeena akhlaaqeed halkaasaan kaga noqonayna. Laakiin waxaan diidayaa uun cudurkii dameera inaynu fardaha ka daaweyna diidayo.
Waxaad is leedahay, macnaha waxaad ula jeedaa barnaamijkan ay reer galbeedku u abuureen feminismka iyo midkeenan wadanka ka jira wax isleh maahan oo laisba bardhigi karo?
May, sideedaba haddii ideology waxaan u baahannahay ideology kale inaynu abuurno oo home ground ah oo ku saabsan dhibaatadanada, iyo taas way kala tahay.
Marka isla fikirkaas feminismka ayaa, ustaad, wuxuu aada ugu faafayaa deegaanada maaragtay Soomaalida.
Oo hadda social media oo kale haddaad aragtid, dumar badan oo waxaad arkaysaa xag jir ah oo runtii siday u hadlayaan aad mararka qaarkeed is leedahay waxaa ka dhex guuxaya ama ay aaminsan yihiin isla fikirkaas reer galbeedka ay aaminsan yihiin. Marka sidee baa looga hortegi karaa?
Wallahi waxa bartaano, wax barasho la-aan baa hayso. Ma uun qofkaa uun iska dad use iyo jidka ha iskaga darsamay baan u arkaa. Marka waxbarasho la-aan baa hayso, waxba ma baranin. Qofka hadduu si fiican wax u barto oo uu baaro, dee wuu ogaan karaa waxay dhibaatada hayso. Marka waxa in la generalize gareey maaha. Dhibaatada jirto in sideeda loo abaaro way jirtaa, laakiin inna loo soo guuriyo may. Sideedaba ideology waxay ku xiran tahay akhlaaqda iyo qiyamka iyo waaqica iyo wadciga ummadda, taas bay ku xiran tahay. Innagu wax walbo inuu kala nahay, isku akhlaaq ma nihin, oo isku qiyam ma nihin, oo isku sooyaal ma nihin, oo isku taariikh ma nihin, oo isku muxuu ahaayey adduun arag ma nihin. So waxa ka maqan iyo waxa adi kaa maqan way kala yihiin. Marka isku destination ma nihin, hal jid islama raaci karno. Marka dhibaatada jirta way jirtaa, waaqica annaga way jirtaa dhibaatooyinkaas. Dhibaatooyinkaas waa in sidooda loo xaliyaa. Waynoo annaga akhlaaqda meelaan ugu noqona aa jirto. Marka inaynu wax soo qaadano ama soo amaahano, akhlaaqiyaadka lakalama amaahdo. Sidoodaba wax la amaah tabalcaaro ma galaan.
Haddii aan dumarkii tala la siinaynin, haddii dhankii hogaaminta maaragta laga hor istaagay, haddii sidoo kale noloshooda kale lagu adkeeyey, caruurtii lagu dayacay, haddaan mar kale kusoo celiyo, si ma waysan u shabahaynin tan reer galbeedka dhibaatada lagu hayn jiray oo kale, in halkana ay weliba huursan tahay, tani ay huursan tahay oo qarsoon tahay?
Wallaahi anigu, ustaadow, ma xasuusta gabar Soomaaliya oo la yiri bini aadan ma tihid. Meel kuma maqlin kolley, adaa ii sheegayo. Waxaan leeyahay dhibaato way jirtaa, laakiin xaquuq ma taagna. Anigu hadda waxaan kuu sheegay, anigu waxaan ku siiyey halbeeg, taariikh baan ku siiyey oo background fiican baan ku siiyey. Waxaan ku dhahay intay soo martay, hadda intay taagan tahay. Hadda ninka dhanna waa ka qaadana, dhanna waa ka tega, ma jirto. Sideedaba ideolojiyada waxay ku xiran tahay cidda iskaleha iskale ay daaweysaa.
Waa wax israacsanna.
Wax israacsan waa. Labadanada waxaa laga yaabaa inaan isla xanuunsannahay. Hadda malaria baad qabtaa, ana typhoid baa qaba, isku daawo ma cuni karno. Macnaha fact yani by virtue adina waad xanuunsan, ana waa xanuunsanay, isku daawo ma nihi. Si fiican ma fahmaysaa? Dadkan waa wada xanuunsan yihiin. Ummadana societal evil way ka jirtaa Soomaalida dhexdeeda. In sidooda loo abaaro la sameeyo wey, laakiin daawo waxa dee waa wada xanuunsanahay macquul maaha.
Gabdhaha aragtidaas taageersan laakiin ustaad waxay kuu arkayaan inaad dumarka hogaan macnaha aad ku tahay hujuum aad ku tahay oo aad weerar ku tahay.
Maya, kolley ma u arkaan hawdhihin qof yacni ma caqli lahaa dee anigu waxaan soo sheegaya waa wax maangel kuu sheegaya. De qofka intaan jiraana ma aha lafjiifiyaana bannaan maa shakada. Waxaan kuu sheegaya waa moral objectivity.
Dawada marka waxaa kusoo koobtay waxaa la barto.
Wax haddii la barto dee si fiican loo aqriyo, wax hataa horta is ogow adaa maqan haddii iswayne adaa isweysay. Marka hadda inta dhibaato jirta way jirtaa, sidooda ha loo xaliyo, xalkana waa yaala. Soo fahmaysid? In wixii iyaga la xaliyo weyda, laakiin inay muxuu ahaayey dhibaato jirto kama ratibmayso inaynu wax kale soo guurinaa. Saas waa.
Gabdhaha aan arrintan la soconin ee iyaga fikradahan loo soo gudbiyo, maxaa kula talan lahayd?
Walaa wax iska baara, read, wax akhriya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan qaybtaas aan uga gudubno intaa feminismka oo aan filayo inaan aada ugu raagnay, lagana yaabe dumar badan oo macquul ay tahay inay ka aragti duwan yihiin inay qaybta commentiga ay wax badan kusoo gudbin doonaan. Waase rajeynaya ustaadka inaan la weerarin oo maaragtay aragti un lagu koobnaado.
Maya, dhib mala, dhib mala. Wixii aqoonna waa ka doodi karnaa.
Insha Allah.
Twin Towers, dabaqyada mataanaha, waxaa kaaga furan fursad iibsi guri ah oo aad kuugu sahlanaan kara. Afar qol oo lagu daray midka shaqaalaha ku iibso 85,000 oo keliya. Saddex qol oo lagu daray qolka shaqaalaha ku iibso 75,000 oo keliya. Laba qol oo lagu daray midka shaqaalaha ku iibso 47,000 oo keliya oo dollarka Maraykanka. Marka laga reebo depositka aad bixinayso, inta kale lacagta muddo 3 sano ah ayaad ku yaryarayn kartaa.
Halka ugu nadaafadda iyo amniga badan Islii ee California ayaa dhismahan laga hirgelinayaa, waxaana ku yaal mallka weyn ee BBS, masaajidadii iyo goobaha waxbarashadana waa la daris. Haddaba tani waa fursadaada. Wixii faahfaahina nambarka shaashadda kaaga muuqda nagala soo xiriir.